Yalaayay hooye indhoweydba gabay diiran iyo dalaymaan tirine, diiwaanadaydiyo ma furin dabacii gabaye, waataa nalkiisaba dansheen daaqadow xidhaaye. Maantana haddaan lay dirqiyin dalma curiyeene, daamanka haddaan kala furoon dobta ka higaadsho, daandaansi goortaan arkaan danaba turaaye, daruuraha sidoodoo kalaan daadu rogayaaye. Aan soo daaya maantana tix baan daaji leeyahaaye. Diyaaradda ninkii yaan aqoon duulin kari waaye, doonyaha ninkan wadi aqoon wey la degasaye, ninkan dira walba buur ahayn dawa kala boodiye, faraas ninkan faraas dulfulkiisa baran soo durduurin waaye, badda niman dabaasheeda baran wad mawjadaa diliye, ninkii aan digtoornima aqoon daawa qori waaye, ninkii aan aqoon durugsanayn doodi kari waaye. Afartaa dulxaadiyo araarmayska daabageeyey, halkii aan la dooniyo miyaan dilinta u saaray, daran doori wow ridii jiree dabiyo baruudhe, dirgan maayo maansada ninkaan deb u mariyaaye, dacaariyo waxaan siinayaa muriyo debaaqe, dulicdeeda sheekada shishiyo hoosumaan degine, waxaan uga dan leeyahay anaa idin dareensiine, iga duuba maansada ninbaa soo durbaantumaaye. Carab dalaable kiisoo tirshiyo gabayga dilqafka, markaan hadalkiisii dabagaleen dhabu daraseeyey, jaalibaa ka daahiro ninkani ugu duryaamayaaye, dalaadhiciisiyo gafkani wadamiir xumaaye, darajadii abwaankiyo waadoon diinta garanaynin, dibnaga inaad kala furtaa dawba ma ahayne, inaad gabaayacay soo dirtaa waa daciifnimo. Adigaana durayoo ninyahow diinta naga saaray, munaafiqiinada nagu daro nagu dambabaya, dulmigaad samaysiyo dadkaad qadafka gaadhsiisay, allaan kugu dacweeye dembiga dib uga soo laabo. Kuwaan dabaaqa jooga xaqiyo diinta fidinaya, wadalaaba khayrliyo ducaadina ducalowe, dariiqay saxaabadu martay dabada haystaane, dacwadii ilaahiyo waxyiga kama dulboodaane, tawxiidka diintiyo sunnay daacad ku bariye, nin dhagaa dobooshaan kolaba hadal ku deeqayne. Kuwaan dabaaqa jooga bulshada wow damqaanayaane, dadku inuu hanuunayinta ugu dadaalaane, duruusiyo kitaabay dhigan kama badalaane, dadka iyo dalkoodiiba anfaco doorkan lagu reeye, dulmigiyo macaasiyo shirkay dabar jarayaane, nin iblaysku duubsaday ayaan dood la marinayne. Jihaadkana ma diidnay adaa beenta dowdamaye, daa'ifadan mansuurkii kufriga way la diriirtaaye, iyagoon daliilkiyo sharciga dacalka weydaaran, maalintii diyaar loo yahay gala dumiyaane, dadku markuu hagaagay kufriga dacarta leefsiine, ducaafadan islaamkii wakhtigan duuli kari mayso, dafcin mayso gaaloo kollabaa dalal xorayn mayso, duruuftiyo wacyiga taagan baa ta daliilu waahe, bal dareen shuruud iyo nin yahow daabid baa maqaane. Xisbiyadan dalaalkee bulshada dalow ka turaya, dulsaariyo waxay nagu yihiin qoom la duubsadaye, waa kuwa dadkii qaybiyee qolaba daangeeyey, dadka waxaa khilaafka ugu wacan inay isdiidaana, waa axsaabtan daandaantaye lagu dulweteeye.
Dadku inay u kala qaybsamaan daa'if iyo kooxo, Rabbi baa inoo diidayoo diinta lagu sheegiye. Daliilkii Cimraan iyo Ancaam hoosuma dayiine, baadilkiyo axsaabta anigu diidayo nacaaye. Firqada ninkii kabaadigee daya odhanaya, idinkoon daliilkiyo sharciyo daabidba u weegin, dacaayada raqiisiyo wadaa cibla daba taagan, degdeg iyo takfiir baa ilaynku dabeecadaaheen. Ikhwaanka sunnaa dabamaree diinta ku ciyaaray, nimanka garhkii lagu dire daysan kari waayey, guntigoodii sii daayayee digada jidaya, cilmi kuma dadaalaan, bulshada kuma daryeelaane. Waa niman xildoonoo kursiga wow degdegayaane, mudaraadka iyo doorashay guulka dayayaane, dimuqraadi iyo foolxumay daris wadaageene. Distiyada kuwa soo gurtee madaxa duubaya ee duudka raranaya ee dunida meeraysta, nimanka khuruuj kala diree kala dawafaya, way dabamareen oy sunnaa dacalka dhaafeene, khuraafaadkii soo daashaday sii dugsanayaane, kamaa digigii xoodaan jahligay abi dul joogaane. Iyagoo dubuuray ku odhan daaci baan ahaaye, diciifka iyo mawduucyaday ku daliishaniye, cilmigiiyo duruustana tabliiq maba daaneeyaane, dadka uruursa mooye wax kale uma dadaalaane, bidca kama durkaan oo shirkiga kama dikhudaane. Shabaabka iyo Ictisaamku waa uliyo diirkeede, iyagaa dagaalada galoo daadshay dhiig badane, Soomaali iyagaa diloo danada dhigaye, iyagaa nin doorkiyo ka guray culima diineede, iyagaa duqaytiyo carruur dumarka laynaya, iyagaan danaba dhaafinoo dooxayoo qalaye, waxaa soo dunuubay galeen diinka dhigayaane. Boosaaso dirirtii dhacdiyo diririgtii yeedhay, daryaankii Hargeysiyo markuu qaraxu dulduulay, sidii roob diraaceed ayuu daatay hilibkiiye, dabargo'a xasuuqay dhegeen diilalyada joogta, dugsigii Banaadiree ardayda loo dabaaldegayey, dubaha iyo qaraxii markii lagu daqiiqeeyey, dad guraynta maydkii ayaa dooxu dhiig rogaye, dawaqsanida xaalkii dhacay yaabtay dunidiiye, waxaa soo dunuubay galeen diinka dhigayaane. Dumbuuqiyo rasaastaad sideedayni kari weyday, degma aad xoraysiyo ma arag dagaala diidiseene, degma aad xoraysiyo ma arag gala diidiseene, diinaad nusraysiyo ma arag dogsi nabadeede, darxumadaad islaamkii badiyo diifta weli haysa, dakhaaradii aad gaadhsiisay baan daawa loo heline, doqonnima weeye bidcada daya oo dhigaae. Waxbaa gabayguyo ilaa durkine waxaan ku soo duubay, intaad dunida sii joogteen mawdku kula duulin, intaad dunida sii joogteen mawdku kula duulin, intaad dunida sii joogteen mawdku kula duulin, dalqadii xabaashiyow intaan lagugu duuduubin, dulligiyo ka soo baxaa bidcadoo debi uga soo laabo, dulligiyo ka soo baxaa bidcadoo dib uga soo laabo, dibu toobadkeenoo niyow diinta bara haatan, dariiqii rasuulkiyo qabsada dowgii salafkeenna, daacadii Ilaahiyow haddayn barashadii diinta, adaan ku dardaarmayay haddaad degata yeelkaaga, adaan ku dardaarmayay haddaad dagato yeelkaaga.